Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Muqdisho oo warka si toosa idinkaga imaanaya. Wararka kale ee caawana soo gaarana waxaa daawadayaal ka mid ah.
Shirkan ayaa soconayay muddo 2 maalin ah, waxaana looga doodayay wax ka beddelka xeerka warbaahinta Soomaaliya oo uu hore u saxiixay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ururka Hablaha Saxufiyiinta Soomaaliyeed ee magaciisa loo soo gaabiyay SWJO ayaa shirka soo qabanqaabiyey, waxaana ka qaybgalay qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Garowe. Muddadii uu shirku socday waxaa aada loogu falanqeeyay qodobada ay muhiimka tahay in wax kabedel lagu sameeyo. Xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed Leyle Cusmaan ayaa ka warbixisay ujeedadii shirka.
Ujeedada shirkaani waxa ay tahay sidii aan u ballaarin lahayn oo aan u wada falanqeyn lahayn kulan ujeedkiisu ay tahay in review lagu sameeyo sharciga warbaahinta Soomaaliya oo aan ognahay in dhowaan uu saxiixay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sharciga warbaahinta, sidaan wada ognahay, lagama qaybgelin inta badan wariyaasha iyo warbaahinta, suurtagalna ma noqon karin maadaama sharciga la ansixiin wuxuu yahay midna saameyn doono. Si marka waxaana saameyn doonaan wax badan uga ogaano, SWJO waxay go'aansatay in kulamo noocaani ah ee ku saabsan sharciga warbaahinta aanu ku qabanno guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Waana ujeedka aanan Garowga usoo gaarsiinay oo ah in aanan wariyaasha ka qaybgelino si doorkooda meesha aan uga helno, sababtoo ah sharciga wax badan ayaa wariyaasha saameynayo. Si ay u ogaadaan marka wixii caqabad ku ah iyo wixii wanaag u ah, marka hore horta waa inaan sharciga isla wada eegna. Qodobada horta guud ee xeerku ka kooban yahay waa 41 qodob. Marka 41 qodob oo dhan ma aha kuwa caqabad nagu noqon karo ama warbaahinta ku noqon karo. Sidaasi oo taa waxaan noodgareyno qodobo badan oo ay ka mid yihiin in warbaahinta awoodaha wasiirka warfinta oo kale in la yareeyo oo ka mid tahay waxyaabihii maanta aan ka doodaynay. Waxaa kale oo aan waxyaabaha islaaf garana ka mid oo isbeddelka lagu sameynayo in awoodda wasiirka oo ahayd wasiirka warfaafinta oo aad u sarreysay in la yareeyo awoodda si aan power badan ugu yeelan warbaahinta. In guddiga oo kale qaabka loo xulayo waa guddiga warbaahinta meediyaha oo kale oo golo ahaa in aan guddi u bedelno. Magacyada qaar ayaan isbeddel ku sameynay. Marka si aan guddigoo kale isbedel waxyaabaha magacyada qaar ayaan isbeddel ku sameynay, isbedelkaasaa marka ka mid ah waxyaabaha aan saxnay.
Qaar ka mid ah wariyaashii kasoo qaybgalay kulanka ayaa ka hadlay qodobadii looga dooday wax ka beddelka xeerka warbaahinta si wax looga bedelo.
Runtii halkaa waxaa labadii maalmood ee uu socday barnaamijkan laisdhaafsaday aragtiyo kala duwan oo muhiim ah. Waxaan aad iyo aad uga doodnay qodobo ka mid ah xeerka oo runtii loo arkayey inaanan la jaan qaadi karin xeerka hadda warbaahinta Puntland, isla markaasna caqabad ku noqon kara warbaahinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Marka ilaa iyo 10 qodob ayaa lagu sameeyey inaan comment gareyno ama aan ku darsano taladeenna si wax looga bedelo qodobada loo arko inaysan ka turjumayn yani waaqiciga dhabta ah ee warbaahinta. Marka runtii waxyaabaha aadka looga doodo waxaa ka mid ah wariyaha Soomaaliyeed ama warbaahinta Soomaaliyeed in lagu sameeyo waxa la yidhahdo faafreeb, ama in wariyaha Soomaaliyeed yacni isagoo oo waajibkiisa gudanaya oo kale in xeerkan uu dabro. Waxaa kaloo xeerkan ka mid ahaa qodobo kale runtii loo arkayey doorka dowladda oo kale in uu aad ugu badnaa oo kale, in iyana loo arkayey in la eego oo annagu aan ku yeelano aragti ah doorka dowladda Soomaaliya ama wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ku yeelanayso go'aanada xeerkan. Marka runtii iyo qodobo kale oo ka hadlayey anshaxa iyo diiwaangelinta warbaahinta guud. Marka marxalad kala duwan oo aad u fiican buu soo maray.
Qodobo badan baa dood laga keenay, sida qodobka koowaad, kan 14aad, 15aad, 37, 16aad, 40, 41. Qodobadaas oo xooga saarayay muhiimada gaar markii loo arkayey iyo in wax laga bedeli karo ama in qodobadan sida ay u dhigan yihiin maahan xoogaa si ka jilicsan loo dhigo. Xeerku intiisa badan waxaa awoodda siinayay warbaahin awood badan oo sida dowladda dhexe oo kale ah. Marka anaga stateki oo kale, maadaama aan nahay Puntland oo kale, marka laga hadlayo waxyaabo badan oo xeerka warbaahinta Puntland ka hor imaanaya ku jiray isaga laftirkiisa, waxyaabo badan oo warbaahinta Soomaaliya iyo wariyaasha iyo wadankaba faa'iido ulana way ku jireen. Marka Aragtiyo badan iyo doodo badan baa waxaa laga dhiibtay qodobada siday u qoran yihiin. Wax ma laga dhimi karaa? Saas ma laga dhigi karaa? Qodobadaas kale ma laga tegi karaa? Kuwan kale ma lagu dari karaa?
Ururka Hablaha Suxufiyiinta Soomaaliyeed oo kulankan oo kale hore ugu qabtay magaalada Muqdisho, kan ahaa kii labaad ee ku qabtaan magaalada Garowe, ayaa sheegay in kulamadan oo kale ay ku qaban doonaan xarumaha dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe, si wariyaasha ku sugan ay uga doodaan qodobada ay muhiimka tahay in wax ka bedel lagu sameeyo xeerka warbaahinta Soomaaliya. Axmed Saki, RTN TV, Garowe.
Intaasi daawadayaal waxaa ku eeg warkii fiidnimo ee RTN oo si toosa uga daawanayseen istuudiyaha Muqdisho. Wadajir waxaa idinkugu warameeyey Maxamed Xuseen Daacad iyo anigoo Khadra Cabdicaliya. Wararka kale intaan ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.